Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube, barta aynu ku leenahay YouTube-ka iyo Facebookgeena Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey siyaasadda cakiran ee dalka, gaar ahaan shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socday dhowaanahan, Axmed Madoobe dhinaciisa maxaa kasoo kordhay iyo Lafta Gareen, iyo sidoo kale hal arrin oo ay doonayaan madaxda maamul goboleedyada, taas oo dhib ku ah qorshihii siyaasadeed ee ay dejiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena aynu ku hormarnay. Sida muuqata, weli waa lagu kala adkaan la'yahay qodobada masiiriga ah ee miiska saaran ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shalay oo dhan waxaa shirkan uu xayiirnaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo dhowr ergo loo diray, islamarkaana ergooyinkaasi kasoo diiday in ay ka dhaadhiciyaan inuu ka laabto Axmed Madoobe qodobka la xiriira inta Dani iyo Firdhiye laga keenayo arrimo ku saabsan doorashooyin. Waxba kama hadlayo aniga. Halka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna culayso siyaasadeed uu saarayo Villa Soomaaliya, kuwa uu la xiriira dhinaca doorashooyinka iyo in xilalka laga qaado dad isaga dhibaato weyn maamulkiisa ku haya sida uu u arko oo federaalka Soomaaliya xilalka haya. Waxaana ka mid a la taliyayaal ka tirsan xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo xubno kale oo ka mid ah agaasimayaasha dowladda Soomaaliya oo iyagu doonaya in meesha laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba Axmed Madoobe marka la fiiriyo wararkii ugu dambeeyey, waxay sheegayaan in wax isbeddela uusan ka samaynin arrintan ku saabsan in siyaasiyiinta beesha Daarood ee xilalka ka haya ee dhinaca Puntland iyo SSC in la keeno, kadibna wadahadalka uu furmi karo. Halka sidoo kale uu Axmed Madoobe weli ku dhegan yahay qodobka la xiriira sida loo sameynayo guddiga doorashooyinka, oo uu yidhi: "Waan ogolahay in guddi doorashooyin la sameeyo, laakiin waxaa ka horeysa in la keeno madaxdii kale ee isku beesha aan ahayn." Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxaa la fahamsan yahay in hal go-aan uu meel u yaalo, go-aankaasi oo ah in dalkan uusan aadin doorasho qof iyo cod ah xilligan oo doorasho dadban la aado, iyaguna ugu horeeyaan bisha Nofembar ee na soo aadan ay qorsheeyeen in doorashooyinkooda ay u dhacaan. Haddii magaalada Muqdisho ay ka tagaan iyadoo doorasho qof iyo cod ah ay diidan yihiin, waxay micnaheedu tahay in dalkan doorasho dadban uu aadayo, islamarkaana teendhadii lagu laaban doono oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshihii ay ka shaqaynayeen gebi ahaanba fashil uu ku imaanayo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka siyaasadooda la dhacsanba waxaa la sheegayaa in ay aad iyo aad ugu hami weyn yihiin in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo oo wax kale aan laysugu imaan. Laakiin dadka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarahaba dhaliilsan waxay leeyihiin uma diyaarsana dalkan in doorasho qof iyo codda uu aado. Sidaa daraaddeed ma jiri karto sabab xilligan loo xayiro madaxda maamul goboleedyada oo doorashooyinkooda looga hor istaago. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kaashanaya ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa iyagu waxa ay ku hanjabayaan haddii madaxda maamul goboleedyada la siiyo muddo kordhin sharci darro ah, wixii halkaas ka dhaca ee qalalaaso siyaasadeed ah in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka Soomaaliya. Waxayna leeyihiin dalka xaalado adag ayuu wajahayaa, dalka sida la moodaya ma aha xaaladiisa, waa in laga run sheegaa oo dhibaatada dalka ka jirta oo loo wada jeedo wax laga qabtaa. Haddaba daawadayaal, shirkan laguma soo hadal qaadayo arrinta dagaalka Al-Shabaab oo diiradda lama saarayo sida muuqata. Sidoo kale shirkan laguma soo hadal qaadayo haba yaraatee arrinta Etoobiya iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayso. Waxaana hadda doodu ay taagan tahay oo keliya doorasho qof iyo cod ah oo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba ay diidan yihiin, islamarkaana ay madaxda kale ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyagu ogol yihiin haddii doorasho dadban la aado iyo haddii la aado doorasho qof iyo cod ahba. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku fashilmi karaa haddii madaxdan maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay Muqdisho ka dhaqaaqaan iyagoo aan saxiixin doorasho qof iyo cod ah, sababtoo ah shirka kale ee Golaha Wadatashiga Qaran marka la qabanayo waa mar wax layska weydiin karo: maxaa noo qabsoomay jadwalka doorashada aan diyaarinay, maxaa noo qabsoomin?
Inkastoo la leeyahay doorashadii qofkay codka ahayd ee la yaqaanay ma rabaan madaxda dowladda Soomaaliya, ee waxay doonayaan nooc doorasho oo u yara eg doorasho qof iyo cod ah, oo magaalo kasta dad ay ka codeyn karaan, ama xaafad kasta oo magaalo ku taalla dad ay ka codeyn karaan, ama qabiil kasta dad inta loo soo diiwaangeliya ay codeyn karaan iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Laakiin doorashadii qofkii codka ahayd ee adduunka ka dhaceysay, ee feelalka loo soo gelayay, ee qofka codkiisa uu dhiibanayay lasoo diiwaan geliyey, islamarkaana xogta qofkaasi dowladda ay hayso, oo mar haddii uu codka dhiibto mar labaad uusan dhiiban karin, taasi dowladda Soomaaliya xilligan ma diyaarin karta ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada cadaadis badan ayay saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kaasi oo ku qasbi doona sida muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wax ka bedelaan mowqifkooda la xiriira dhinaca iyo maamul goboleedyada sida ay iyagu doonayaan in loo sameeyo. Waxaana muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa mar kastoo ay hadlayaan ay leeyihiin doorasho qof iyo codda aan ka wada hadalno, sababtoo ah waxay u arkaan in teendhada oo la aado Soomaaliya aysan faa'iido ugu jirin. Haddaba daawadayaal, shirkan haddii qodobkan uu shaqayn waayo, natiijada ka soo bixi karta ayaaba iska noqonaysa wax yar, sababtoo ah Madaxweyne Axmed Madoobe ergooyinkii loo diray wuxuu sheegay haddiiba shirkan uu ku xiran yahay in isaga uu ogolaado doorasho qof iyo cod ah, inuu Kismaayo ku laabanayo oo sabab uu halkan usii jooga aysan jirin. Ergadaas oo loo sii diray Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa ku jira rag ay aad saaxiibo yihiin oo ay isqadariyaan, oo Lafta Gareen uu qayb ka yahay, oo la leeyahay markii Axmed Madoobe ay u tagaan waxay leeyihiin: "Axmedow, waa saxan tahay, waddo saxan ayaad haysaa." Markii ay u tagaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaarahana ay leeyihiin: "Ninka dalka kharibaya waa Axmed Madoobe, waa in wax laga qabtaa Muqdisho inta uu joogo." Shirkan ismarwaaga ah ma ah kii ugu horeeyey ee madaxda Soomaalidu ay yeeshaan. Dowladihii ugu dambeeyeyba shirka wadatashiga qaran marka la isugu yimaado, ma jiro shir hadaladii ama qoraaladii ka soo baxay qodobadii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ay ku wada farxeen. Inta badan madaxda ama iyagaa lacaga kala qaybsada ama iyagaa danahooda gaarka ka shaqeeya, oo dan shacab in laga shaqeeyo waa hal iyo laba oo aan badne. Shirkan beesha caalamka isha ayay ku haysaa daawadayaal, oo waxay ka dhursugayaan madaxda Soomaalida iyo waxay isku raacaan, sababtoo ah 30 sano ka badan ayaa Soomaaliya la taageeraya dowladnimadeedii inay awood yeelato oo lugaheeda ku istaagto oo ay ka maaranto guud ahaanba beesha caalamka kabka miisaaniyadda ay bixinaysa iyo waxyaabaha kale ee la midka ayay doonayaan. Inkastoo isla xubno ka mid a beesha caalamka ay ka shaqeynayaan tafaraaruq iyo in madaxda Soomaalida ay qoorta isku geliyaan. Shirka wadatashiga qaran weli waxaa kusii jeedaa indhaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana la eegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyagoo libin wata miyuu shirkan soo afmeermi doonaa, mise iyagoo gacmo maran oo libintu ay wataan madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo xilligan si adag uga soo horjeeda qaabka ay wax u socdaan. Shirkan magaalada Muqdisho ka socda ayaa dadku ay sii saadaalinayeen in waxba aysan kasoo bixi karin, isku mowqifna aysan noqon karin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sababtoo ah madaxda Soomaalida waa la yaqaanaa fikradahooda siyaasadda oo wax qarsoon ma aha. Iyadoo shirka ay albaabada u xiran yihiin ayaa xog kasta la helaya oo sax ah. Shirka markii uu bilowday waa tan la keenay in Axmed Madoobe uu dib u gurtay, Lafta Gareenna uu dib u gurtay. Markii dambena shalay lagu soo qoray warbaahinta Jubbaland TV in Madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo in Puntland iyo SSC Khaatumo la keeno, taas oo dhab noqotay. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu noqdo haliyey dalkan daruufaha adag ka gudbiya oo doorasho qof iyo cod ah gaarsiiya. Doorashadii dadbaneed ee qofkii lacag haysta uu soo baxayay, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama guddoon baarlamaan ha noqdaane, wuxuu rabaa inuu ka gudbiyo. Laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadadii uu uga gudbin lahaa dalkan daruufta doorasho dadban ma hayo, sababtoo ah Soomaali heshiis ah dunidana heshiis lah ayuu madaxweynuhu halkudhig ka dhigtay. Soomaali heshiis ah ayaaba meesha ka maran ayaa laleeyahay, oo Puntland ayaa maqan. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna haddii qaabkan waxay kusii socdaan, iyaguna bannaanka ayay ka istaagi karaan hanaanka ay wax ku socdaan. Halka sidoo kale dadka madaxweynaha Soomaaliya taageersan ay leeyihiin dowladii waa tii awood wax ku meel marisa, Sidaa daraaddeed maanta Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen gacanta ayay ugu jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay magaaladooda ku laabtaan, fowdo ayay keeni doonaan. Waxaa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu qaato go'aan ku saabsan in raggan uu sharciga tuso, islamarkaana uu danihiisa qabsado. Inkastoo xoog Soomaali 30 sano ka badan laysugu faanayey, laysdilayey, laysdagaalayey, laysbarakicinayey, haddana cid cid ka xoog badatay oo Soomaaliyeed weli taariikhda aan dib loogu qorin. Haddaba daawadayaal, waan eegaynaa waxaa kasoo kordhaa shirkan oo dabcan in lasoo gabagabeeyo ay ku dhowdahay, iyadoo isfahamka sidii loo baahna uusan noqon. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogaha shirkan oo isha aan si gaar ahaaneed ugu eegayno. Halkan haddii aadna la soo gaartay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Subscribe dheh bogga aynu ku leenahay YouTube-ka. Mahadsanideen.